Bal Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay: annaasu axwaju ila alcilmi minhum ila aldacaami waasharaab, liana alrajula yaxtaaju ila aldacaami waasharaabi fi lyowmi maratan aw maratayn, waxaajatuhu ila alcilmi bicadadi anfaasihi. Wuxuu leeyahay caalimkaasi, wuxuu isbarbar dhigayaa cilmiga iyo aqoonta iyo cuntada iyo cabitaanka. Wuxuu leeyahay ummaddu waxay uga baahi badan yihiin cunitaanka iyo cabitaanka aqoonta, leanna waxaa laga yaabaa maalintii hal jeer ama laba jeer inaad wax cunto, haddaad qoraacato qadada inaad ka boosiso laga yaaba amba ku dartaba. Laakiin wuxuu leeyahay cilmigu qofku wuxuu u qabaa baahi leeg inta jeere waxa weeye uu neefsanaya. Inta jeer bay maalintii neefsanaa? Haddaynu tirino ka warrama, intee bay noqonaysaa? Yacni inta jeer aad maalintii aad neefsato in leeg ayaad cilmi u baahan tahay. Sidoo kale culammada qaar waxay tilmaamaan, bal waa xadiiska waxa weeyaan Abi Umaama uu warinaya radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Fadliga iyo dheeraanshaha iyo wanaagga uu ka mudan yahay, uu ka leeyahay qofka cilmiga leh qofka caabudka isuu cilmi aan lahayn, waa sida aan ka mudanahay yani xagga fadliga iyo xagga wanaagga kiina idinku hooseeya. Bar rasuulku mar kale wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fadliga qofka caalimka ah iyo qofka caabidka ee cilmiga lahayn farqiga u dhexeeya inuu yahay farqiga u dhexeeya xidigaha iyo dayax. Habeen waxa weeyaan leylatulbadriya, dayaxuu yahay 15aad amba 14aad, maxaad u malaynaysaa xidigaha? Miyaa la arkaa inta badan? May. Iftiinka iyo nuurka iyo awoodda dayaxa ayaa waxa weeye xidigaha meesha ka saarta. Sidaasoo kale isku yihiin. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay qofka waxa weeyaan cilmiga leh, iyadoo ummaddu ay xagga iimaanka ay miisaan iyo darajaday ku wada leeyihiin, ayaa haddana qofka cilmiga leh wuxuu ka sii mudan yahay dadka ahl iimaanka ahaa darajaad kale. Taasina waa fadliga uu leeyahay cilmigu. Axaadiista qaar rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igta iyo ahlu samaawaat waalardi dhammaantood, xataa waxa weeyaan quraantada yare godkeeda ku jirta, xataa nibiriga badda ku jira, dhammaantood inay waxa weye u ducaynayaan qofka mucallimka ee dadka khayrka iyo wanaagga baraya. Qofka mucallimka ee khayrka iyo wanaagga dadka baraya. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kuu furay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqay qur-aanka inaad xifdido bacda salaati alfajri, waxaa laga yaabaa masaajidka badankiina inaad la jaartihiin. Haddii aad tiirkaas ka soo fadhiisato, bal xisaabi imise qof baad waxa weye faatixada ka sixi kartaa iyo jus camayo inta lagu tukado ugu yaraan, adiguna aad leedahay markastoo qofkaasi uu tukado ajarkii uu lahaa. Yacni acmaal fara badan khayr. Waxaana waxa weeye kugu daliila: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa weye kiina idinku khayrka badan waa kiina qur'aanka barta, dadkana bara. Waxyaabo fara badan baa laga yaaba inuu uga faa'iidaysan lahayn dacwadda, laakiin laga yaabaa waxa weeyaan inaynaan ku baraarugin.